Waa kuma fanaanka sanadka 2021-ka oo ah bishii ugu dambeysay hadda lagu jiro? Sharma Boy.
Xariir Axmed.
Xariir Axmed.
Salax Sanaag.
Saalax Sanaag.
Inta kalena way ku jiraane.
Iyo weliba laba fanaan kaleeto sida Cabdikariim Cali Shaax iyo weliba Khaalid Kamil.
Khaalid Kamil.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa anigoo Yaxya Hunter iyo weliba Aad iyo aad.
Waa anigoo ah Ilkaamil.
Comment hoose nagula wadaag magacaaga. Haddii aad channelka cusub tahana subscribe saar, sababtoo 400,000 wax yar ayaa inooga dhiman.
Ka dhiman.
Barnaamijka maanta barnaamijyaduna aad bay uga duwan yihiin. Maxay tahay barnaamijka maanta aynoo wado?
Barnaamijka maanta aan wadno waxaa waaye waa kuma fanaanka sanadka.
Waa kuma fanaanka sanadka 2021-ka oo ah bishii ugu dambeysay hadda lagu jiro.
Waa kasii bixirnaa.
Ha, sanadkan oo dhan fanaanka adiga aa u aqoonsan tahay shaksiyintaada, qof waliba fikir gooni u leeyahay, sooma?
Exactly.
Adiga shaksiyintaada fanaanka u aqoonsan tahay inuu yahay fanaanka sanadka Oo asleeda wuu u qalmaa abaalmarinta noocaasa iyo noqon doonaa.
Sanadka.
Fanaaniin badanaa halkan idinkuga hena. Fanaaniinta halkan idinkuga heno waa kuwa adinka aa wada taqaanaan, heesahoodana qaarkood aa wada daawateen, heesahooda qaarkoodna aa ka hesheen. Bal fanaaniinta halkan kamid a hal mar mana dul mari kartaa?
Fanaaniinta halkan idinku heen waxaa kamid ah alfanaan Sharma in the building.
Sharma Boy.
Xariir Axmed.
Xariir Axmed.
Salax Sanaag.
Saalax Sanaag.
Inta kalena way ku jiraane.
Iyo weliba laba fanaan kaleeto sida Cabdikariim Cali Shaax iyo weliba Khaalid Kamil.
Khaalid Kamil.
Shantaas fanaan waxay u tartami doonaan fanaanka sanadka 2021-ka. Dhammaan asxaabta ku xiran channelka Yaxya Hunter, codeyntu waa dhankiina. Waxay ku codeyn doonaan dhanka iyo commentiga.
commentiga
Qof waliba waxa uu leeyahay waa hal cod.
Kusoo xariiq, kusoo xariiq.
Yeah, qof waliba wuxuu leeyahay waa hal cod. Halkaaga cod fanaankii u hibey lahayd. Waa akrin doonaa muuqaalka. Muuqaalka xiga waxa uu noqon doonaa jawaabta oo ah fanaanka sanadka qofka ku guuleystay. Bal yaa ka bilaabnaa falanqeynteena? Waa idin falanqeynaynaa fanaan weliba waxa uu qabtayna waa idin sii sheegi doonaa, kadibna adiga fikirkaaga iyo qofka aad dooran lahayd. Bal waa taas iyo garaadkaaga. Fanaanka ugu horeeya ka dhignaa.
Waxaa ka bilaabanaa fanaanka ugu horeeya, Sharma Boy, alfanaan Sharma Boy aa ka bilaabanaa.
Fanaan Sharma Boy markii dadka ay maqlaan waxaa kusoo dhaco isla markiiba Sharma Boy.
Gelgelisho waa la gelgelinaano. Sharma Boy siis dhan ma fadhiisanaysa.
Aad iyo aad. Sharma Boy heese badan oo sameeyey 2021-ka intii lagu guda jiray wuxuu sameeyey heese aad u fara badan oo aan halkan lagu soo koobi karin.
Waxba laga qaban karin.
Hal hees ma noo sheegi kartaa?
Heesaha uu sameeyey waxaa kamid ah heesta Waayo Waayo, asii kiina isla qaadeen.
Wayo wayo kan wax ogaayo.
Murti waaye.
Heestaas waxay ahayd mid cajiiba, wuxuuna la sameeyey Keenaan. Waxayna ahayd hees Sharma Boy si surprise ah oo taageeraysa ku arkeen.
Ooba ee dheheen Sharmaha waa wadana arag, meel ma kaga harno.
Aad iyo aad. Sidoo kale Sharma Boy waxaa ka mid ah heesaha uu sameeyey Qalbiga sida taa sax sax sax.
Waa sax.
Heestaasna wuxuu la sameeyey Deeqsan Cabdinaasir. Sidoo kale Sharma Boy weli muusan istaagin. Heesaha uu sameeyey waxaa ka mid ahay heestii ahayd Jabuuti.
Jabuuti.
Hadda tegi lahaa Jabuuti waxaa noqon lahaa Catuuti.
Heesta.
Heestaas waxaa waaye Jamaal yahay jaga jage ee isla qaadeen Maslax Mideeye.
Jabuuti.
Yeah, Maslax Mideeye isla qaadeen.
Waa gala Jabuuti.
Sidoo kaleeto weli wuu soo taagan yahay.
Maharoy miya?
Maharoy.
Shar maharaya.
Sharma wuxuu taagan yahay ilaa hadda.
Ee.
Somaliland ay soo qaaday.
Waa ware, muxuu dhahay?
Isla sanadkan ayay ahayd.
Aye.
Somaliland waan idin iman insha Allah haddii aan dhiman, midka idin nacab waaba mid kala dhiman. Dhaadhaan waa kaas.
Hello Muuse Biixi.
Hello mudane Muuse Biixi, ina xereel wa ii saxiix. Kule Somaliland waa tagay, kaaliska arag ninkaa tagayna wataala. Ilaahay amarkiis, Ilaahay amarkiis. Sharma Boy waa marka falanqayntiisa waxay inooga adkeed intaas. Waxa uu sameeyey dadaal aan waxba laga qaban karin in naba aan cadihin. Fanaanka xiga.
Fanaanka xiga aa kuu soo qabanayo waxaa waa fanaan markuu heesaayo codkiisa uu degan yahay.
Haye.
Heesiisa aad dhex mushaxaysid.
Waa waray.
Aa micnaha caadi oo la jaan qaado waxaa isleedahay, Fanaankan iyo adiga isku maraa heesoosinbo.
Ilaahay amarkiis. Waa waray.
Fanaankaas waxba ma laga qaban karo.
Iyo noqon karaa.
Fanaanka asoo wado.
Ha.
Saalax Sanaag.
Wow, Salax Sanaag. Salax Sanaag waa fanaan aad u da'yar, yani waa fanaan da'yar, haddana hiibadiisa aad ay u sareyso.
Salax Sanaag. Fanaan.
Waxqabad badan sameeyey, heeso badan oo cajiibana soo bandhigay isla sanadkan. So heesaha sanadkan oo soo bandhigay waxaa ka mid ah, haddii hal iyo laba aynu kaga sheegno, heesta Jeexaygu.
Jeexan maxay ku dhahday?
Jeexaygu waxay tiri mayna degto meel janna kuwaan ku qori jirin.
Kuwa aa kuu quuri jirin hadday qaylad badiyaan, anaa u jawaabaya. Walaalow, iska fariisa, anaa ninkayga Anaa ninkayga tahay, iska joogay dhaba qofka.
Baariyadaas jawaab iska warree. Allah.
Anaa jawaabta bixinayo, Ilaahay.
Ee iska joog.
Xabadkay garaacatay.
Wax maqale, Wax maqale.
Wallahi taasa. Saalax, wallahi bilaa ummadda waa ka waay.
Uu goobay miyaa?
Okay, heesta kale Saalax u sameeyey waxaa kamid ah Lahasho.
Lahasho.
Maankayga ka leexan labato degtay ka laab
liqi maayo cunta igu leerin lilaahi.
Wallahi kana Saalax Sanaag markaas wuxuu soo bandhigay hees cajiib ah, Oo aan waxba laga qaban
Hees cajiib. Waan ku ogolay adigna iyo ursan.
Ku galay ana igu eko ifka ku jecleeyoniyo waan ku aamine uursamow waa ware. Saalax Sanaag asagana wuxuu sameeyey heese cajiiba. Heesaas waa aragteen, waa wada taqaanaan. Adiga bal fikir, maskaxdaadana ka shaqaysay si degan, commentigaa ku degdegin. Muuqaalka markuu dhammaado commentigaaga qor, qofka codkaaga sii laheedna ku qor. Kuwa waxaa jira iska gacana fudud hore ka qoreen.
Fanaanka oo fadhiisanay.
Ha degdegin.
Oo dejinay.
Fanaaniintu way kala daran yihiin.
Qiimeen waa qiimeen Waa soo xulinaysaa.
waana cajaa'ib. Fanaanka xiga bal yoo noqon doonaa?
Fanaanka xigo waa fanaan mulaxmiiste.
Haye.
Hala ciyaar ninkaas.
Waaba la xamiiste, waana
Waa laxmiiste, waana fanaan.
Cajaa'ib.
Kabarnay.
Yoo noqon karaa?
Xariir Axmed aa kusoo qabtay.
Waa ware, Xariir Axmed.
Xariir Axmed si isku tihiin.
Okay, Xariir Axmed waa fanaan cajiib ah oo aan waxba laga qaban karin. Xariir Axmed wuxuu ku fiican yahay lacala saaxiibtaada, gabdhaha way iska dhib badan yihiin.
Way iska dhib badan yihiin.
Ha, gabar marka xiriir aa la leedahay, haddii ay block ku saarto, sida ugu fudud aa ku sami karto waxaa kamid a, mataqaanaa?
ugu qaadi Iga qaad block tii walaal beena waanahay. Haddii li saaro cabirkaas aa tuurna aniga.
Waa tuurna,
Cabirkaas aniga waa tuurna ano.
Xariir Axmed sidoo kaleeto heesaha oo qaaday waxaa kamid ah Kaalay Maanka.
Kaale maanka
iyo furmaanko sida muraayad tahay muraayad Wuxuu taagan yahay muraayadii, macnaha marka aan muraayadda tago
iyo hor muuqo. Tunguriyo tan isku fiirnaa miya?
Muraayadda markaan istaago waxay ii tilmaamaysaa isteelka iyo quruxda iyo qaabka aniga ahay, soo ma?
Inaad diyaarsan Ay.
Marka asaga muraayadda Xariir Axmed oo hor istaago, marka muraayadda ayadiiaba asaga u ah, ayadaa isteelka ka saxeyso, jawigiisa saxeyso.
War meelasaa muraayadda ayada ma ahane.
Macnaha sida muraayadii uba taagan yahay sida
Muraayadii waa sida muraayadda iga sax.
Ah, macnaha adigaaba ii ah wax walbo.
Laa ilaaha.
Ilaahay amarkiisa, Ilaahay waa waali, waa waali.
Oo isaxdo muraayad me muraayad waaya hala ciyaar.
Xariir Axmed waxaa waaye mid kamid a fanaaniinta. So saddex fanaan aan idiin soo sheegnay waa Xariir Axmed, Sharma Boy, iyo weliba Saalax Sanaag.
Sharma Saalax Sanaag.
Laba fanaan ayaa inoo dhiman. Labada fanaana waa mid kamid a waa mid Khalid Kamil. Khalid Kamil maxlada.
Khaalid Kaamil qalin ku qor oohintaada way dhahay be.
Waraaq ku qor oohintaada.
Waraaq ku qor.
Ay qaldi leesto.
Haye, waraaq ku qor oohintaada.
Oohintaada.
Oo Khaalid Kaamil ay dhahay.
Gabdhaha dhan waa markay ay dhaheen jacayl markuu qabanayo, wallahi adinka, wallahi gabdhaha, Ilaahay amarkiis liyo.
Ninkaas waraaq ku qor oohintaada markuu dhahay.
Ah.
Markaasaaba qaata waa aniga.
Saasaa ku qaaday.
Heesta labaad maxaa waa Khaalid Kaamil?
Khalid Kamil heese badan oo qaaday.
Si fiican.
Waxaa kamid ah heesta Soomaaliya oo uu qaaday.
Soomaaliya.
Sirnaado nacabkeenu hasiyaydo quwadeen, Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato.
Ninkaan waa wataan Khalid Kamil waa qaaday heestaas, heesta Soomaaliya uu qaaday. Sidoo kale kama uusan reebin Somaliland hees uu qaaday.
Somaliland asi loo qaada another level waay.
Khalid Kamilne waa mid kamid ah fanaaniinta aan waxba laga qaban karin. Sanadkan heesaha oo soo saaran ka hadleynaa.
Sanadkan waaya
Fanaanka sanadka yaad u xuli lahayd waa marka kulley adiga un waa fikirkaaga.
Khaalid Kaamil hal hees ma kusii darsan karaa?
Hay.
Qof baa nuurkeyga daaray.
Waa buure nal miya nal, Ilaahay amarkiis.
Wuu kala kiciyay Khaalid Kaamil.
Baa nuurkeena daajaray.
Nidaamka qof baa horseeday.
Ilaahay amarkiis.
Bismillah.
Waa iwaalo soo maa.
Khaalid Kaamil cadow waa la baa.
Fanaanka ugu dambeeya barnaamijkeena waxa oo noqon doonaa alfanaan Cabdikariin Cali Shaac, fanaanka jadwalka Soomaalida u bedelay Hindi sometimes. Ilaahay amarkiis.
Waa fanaan. Fiiriya, waa fanaana ku dhayaa.
Okay.
Waa fanaan.
Waa fanaan.
Waa laxmiiste.
Waa laxmiiste.
Kataaradan uu ku garaaca.
Wuu garaacayaa.
Allah.
Ilaahay amarkiis.
Intee laga helahay?
Sidoo kale waa fanaan bulshaawi ah.
Kow.
Cabdikariin Cali Shaax dhammaan dhalinyarada waa saaxiib uu leeyahay.
Waa arkay dhalinyaro badan.
Aniga Somaliland waa isku aragnay.
Sax.
Laakiin ani asi aqoon sidaas iskuma lihin, laakiin shakhsiyadiisa qofka waxaa wanaagsan mogtahay dadka waxay kaaga sheegaan Dadka un wanaag bay ka sheegaan, laakiin ani intaas aragnay wax xumaana kuma arag.
Iyo inta wanaagsan aa ka aragtid.
Kolley fanaanka Cabdikariin Cali Shaax heesta soo qaada waxaa kamid ah heesta Nuji Nuji, heesta Nuji Nuji. Oo Hindi oo Soomaali oo Hindi u bedelay, waa wada taqaanaan heestaas.
Nuji Nuji.
Sidoo kale heesta kaleeto oo soo qaada waxaa kamid ah heesta Maclimad iyo weliba heesta Arwaax, soo ma?
Arwaax.
Cabdikariin Cali Shaax marka heesiisa waa kuwo aan caadayn inaba 100%.
Nuuji nuuji xiisaha maa lagu dhahay.
Nagaado.
Kuji kuji igdaaya nuujiya.
Wallahi.
Ani igdaa fiin.
Marka Hadda waxaa idin hena waxay tahay adiga shakhsiyantaada, adiga muuqaalka daawanayo, commentiga hoose waxaa nagula wadaagtaa ama fikirkaaga: waa kuma fanaanka sanadka?
Soomaaliya ujeedaya.
Kee sii lahayd abaalmarinta? Kee u aqoonsan lahayd? Kee u aqoonsan lahayd inuu yahay fanaanka sanadka 2021-ka? Dhammaan asxaabta ku xiran channelka Yaxya Hunter iyo weliba Facebooka pagekeyga Yaxya Mumureere, waxaa leeyahay commentiga hoose nagula wadaaga fikirkiina: waa kuma fanaanka sanadka 2021-ka? Fanaaniinta idiin soo xulinay oo kale ah alfanaan Sharma Boy, alfanaan
Salax Sanaag, alfanaan
Xariir Axmed,
alfanaan Cabdikariin Cali Shaah, Kaamil.
Kin Cali Shaah iyo Khaalid Kaamil. Waa shan fanaan oo cajiiba. Sidoo kaleeto commentiga hoose nagula wadaaga fikirkaaga, si degan ugu fikir.
Maskaxdaada. Isdeji.
Waxaa idin leenahay jawaabtiina waxaa heli doontaan muuqaalkan muuqaalka xiga.
Next video.
Waxaa arki doontaan qofka ku guuleystay. Commentiga hoose waa in idin soo bandhigi doonaa commentiyadiina, commentiyada soo bandhigi doonaa.
Oo soo bandhigana.
Commentiyadana waa idin soo bandhigi doonaa, waa idin akhri doonaa, hortiina ku akhri doonaa.
Guuleystaha waa la shaacinaa.
Guuleystahana waa shaaci doonaa. Waxaana idin leenahay Allah idin sharfo. Fikirkiina commentiga hoose nagula wadaaga. Waa ku mahadsan daawashada muuqaalka. Waxaa inoo balana fanaanka sanadka 2011-ka, 11-ka waa waree 21-ka.
Sidaas iyo nabadgelyo. 21-da.
Ilaahay amarkiis. Waa mahadsantii daawashada muuqaalka. Tay kulanta dambe xiisi xamaas la waayay ciyaarta idin laatayn kulanta dambe xiisi xamaas. Sidaas iyo Ilaahay amarkiis.
Kaana idinla sidaas iyo nabadgelyo.
Bye bye.